18-kii bishii afraad 2020-ka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daahfuray barnaamij lagu magacaabo Baxnaano, oo uu madaxweynuhu sheegay in raashin loogu qaybin doono qaar ka mida qoysaska jilicsan amaba danyarta ah ee ku nool deegaanada Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah waxay awooddo inay gaarsiiso.
Barnaamijkani Baxnaano oo lacag dhan 40 milyan oo dollar uu Baanka Adduunku ku bixiyey ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in 32,000 oo qoys oo ku nool deegaanada Somaliland la gaadhsiin doono. 22-kii bishii afraad 2020-ka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in barnaamijka Baxnaano uu khatar ku yahay Somaliland, islamarkaasina aanay ogolaanahaynin in la keeno deegaanada Somaliland. Waxaana uu war-saxaafadeedku u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho uu la magac baxay Baxnaano, kuna sheegay in qaybo ka mida Somaliland uu ka fulin doono. Waxaan u aragnaa in Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yahay faragelin qaawan oo waxyeello ku ah amniga Somaliland, islamarkaasina uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Dowladda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayda taagta daran ee uu ku faragelinayo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay cod dheer ugu sheegaysaa inuu maamulkaasi ka waantoobo sheegashada caalwaaga ah ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si gaara uga codsanaysaa Baanka Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siiyo maamulka aan mas'uulka ka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaasoo caadaystay inuu adeegsado caawimooyinka iyo deeqaha ujeeddooyin gaara iyo kuwo siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonnida Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: Ugu dambayn, dowladda Somaliland waxa ay si gaara uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Haddaba muddo 3 bilood iyo dheeraada kadib, barnaamijkii Baxnaano oo magacii laga beddelay ayaa lagu daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. 10-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxay magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamijkii Baxnaano oo magaciisa loo bedelay Taakulo, islamarkaasina raashin lagu gaadhsiin doono 32,000 oo qoys oo ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gani, oo ka warbixisay barnaamijkani ay wasaaraddeedu ka daahfurtay magaalada Hargeysa, ayaan sheegin barnaamijkani cidda keentay iyo xagga uu ka yimi iyo weliba cidda bixinaysa dhaqaalaha barnaamijkani.
Waxaa ii suura galay inaan ku guulaysto mashruuca 2020-ka, mashruuca ay ka faa'iidaysan doonaan 32,000 oo qoys oo bulshada reer Somaliland, kana kooban gobollada Xaysimo, Saraar, Selel iyo gobolka Gabiley, kuwaas oo loo xulay abaarihii soo noqnoqday wixii ka horreeyey 2017-kii, marka lagu daro duufaantii Sagal ee ku dhacday xeebaha galbeedka Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayaanu daahfurnay, si toosa ayay u bilaamayaan. Waxaana mashruuc ay dowladdu gacanta ku hayso oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, islamarkaana noqon doona biidni illaahi raxmaan mid lagu soo shubo lacagtiisa wixii sannadan 2020-ka ka dambeeya Akoonka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland si loogu dibiro howlaha iyo baahiyaadka bulshada reer Somaliland ee nugul.
Haddaba si aanu arrintani wax ugu ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Warfaa. Inkastoo wasiir Saadiq oo aanu si faahfaahsan noogu warramin, haddana waxa aan weydiiyey bal waxa ay ku kala duwan yihiin barnaamijkii Baxnaano ee madaxweyne Farmaajo Muqdisho ka daafuray iyo barnaamijkani Taakulo ee Hargeysa laga daafuray.
Insha Allahu kheyr baan ku wadeynaya. Waxaa tirahdaa aslan dadka ay wax wada helayaan.
Dhinaca kalena wasiir Saadiq Warfaa waxa uu sheegay in dowladdiisa Soomaaliya aanay dhibaato u arag magaca laga bedelay barnaamijkani Baxnaano ee loo bixiyey Taakulo.
Dhib male, dhib male. Anigu waxa kolley mar kalaan iswarsanaynaa insha Allah. Kheyr Allah.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim, oo isagu ah mas-uulka la sheegay in barnaamijkani uu keenay Somaliland, ayaanu la xidhiidhnay si aanu arrintani wax uga weydiinno, balse nasiib darro nagamuu qaban telefoonka. Waxaanan mar kale u dirnay fariimo, noogamanuu jawaabin. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gani, ayaanu iyadana la xidhiidhnay, waxaanan weydiinay bal waxa ay ku kala duwan yihiin labadani barnaamij, balse wasiiraddu waxa ay ka gaabsatay inay wax xoga naga siiso arrintani.